Sida xogayaha guud sheegay, waxaa ogtihiin in madaxdii Somaliland madax ka mid ah oo miisaan weyn lahaa ay dalka ka tageen, oo weliba ka tageen madaxtooyada. La taliyaashii madaxweynaha ayaa waddanka ka baxay. Xusbi ahaan annagu eeddaa waxaanu u xambaaranaynaa xukuumadda, iyadaa ka mas-uula. Waayeel baa la yidhi tag lama yidhaaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Madaxda baxday waxaynu ognahay inay in badan oo sannada ah iyagoo la taliyaal aan waxba la weydiinayn ee cadho dalka ku dhex joogeen. Waxay ka soo bilaabantay shirkii u horreeyey Khaatumo. Waxay ummadda Somaliland la socotaa in mudane Xaabsade iyo Fu'aad Aadan Cadeba ay ka hor yimaadeen oo diideen, madaxweynahana ka codsadeen inuu iyaga u daayo, iyagaa siyaasiyiintii deegaankaasa, in lagu gacan saydhay oo Cali Khaliif xukuumaddeennu raacday. Sidaa markay noqotayna ilaa muddadaa ay daba socdeen arrintaa loo joojin waayey. Maanta in la gaadhsiiyey in dowlad lagu dhex dhiso dowladda Somaliland xukuumaddu raalli ka tahay, loona diiday siyaasiyaantii ka tirsanay deegaankaas inay tala ka bixiyaan iyagoo madaxweynaha la talinayay. Marka waxaanu leenahay waa dhibaato ay xukuumaddu ka dambayso, waa dhibaato maamul xumadu ka dambayso, waa dhib talada la kala maroorsaday oo isdhexyaaca iyo nidaam xumada ka jirta xukuumaddan Somaliland ee maanta talada haysa ay sababtay. Waxaanu hadda ognahay xusbi ahaan in la taliyayaashii madaxtooyada waa baxeen, wasiiradii deegaankaasuna inay daba socdaan oo ay yihiin niman hadda iyaga laftoodu aan raalli ka ahayn wax socda. Marka waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in sidaa xogiyuu sheegay ay dee talada cid waliba qaybta ay ku leedahay siiso, oo dadku sida ay u wada shaqeeyaan in wax loo wada yeesho dowladnimada. Waxaanu leenahay arrintaa Khaatumo dunida laguma arag dowlad dowlad laga dhex dhiso. Waxa weeyaan waa burburkii Somaliland, waa waxaan la aqbali karin, cidina ka yeelaynin inay nidaamkaa ku shaqeeyaan. Waxaanu leenahay waa brograamkii Xasan Sheekh Maxamuud geystay, madaxweynaha Soomaaliya uu geeyey Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, ee ahaa in Somaliland loo qaybiyo laba maamul goboleed ama laba state, ayay hordhac u tahay Khaatumo. Marka annagu waxaanu leenahay arrintaas xukuumadda ayaa ku eedaysan, arrintaa Khaatumona sida ugu dhaqsaha badan in lasoo afjaro, maadaama Soomaaliya ay saa u shaqaynaysana in dhammaan laga baxo wixii lagula jiray ee wada hadal iyo hawl ka dhaxaysay, in iyadana halkaa lagu soo afjaro. Marka aad iyo aad waxaanu shacabka u sheegaynaa in ay xukuumaddu mas-uul ka tahay oo xambaaranayso dhibtaa iyadu. Waa mahadsantii.